الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa deriskeenii koobnaa, kelmadaheennii urursanaa ee aynu maalin kasta halkan duhur dabadii aynu iska odhan jirnay. Waxaynu ku jirnay oo aynu ka hadlaynay ammaanada. Waxaynu tilmaanay ammaanada macnaheedu inuu ballaadhan yahay, ammaanadu inay tahay diinta oo dhan, ammaanadu inay tahay wax kasta oo layna faray inuu siduu yahay aynu u qabanno, wax kasta oo laynoo diiday in aynu ka dheeraanno, camal kasta iyo shaqo kasta iyo hawl kasta aynu qabanaynana aynu dareenno in Ilaahay hortiisa laynagu weydiin doono, Ilaahayna ina dhowrayo oo inala socdo. Majaalaadka iyo meelaha ugu mudan ayaynu ka hadlaynay ammaanada laga rabo iyo meelaha aynu isleenahay yacni waxoogay gaboodfal ayaa lagaga sameeyey ama gaabin. Waxaa maanta ay ku saabsan tahay alamaana fi lkalaam, ammaanada laynooga baahan yahay xagga hadalka iyo weedha aynu odhanayno, bal ammaanada laynaga rabo. Ugu horreyn, walaalayaal, carabka aynu ku hadlayno iyo hadalkaba waa nimco Ilaahay uu inoogu nimceeyey oo aynu dheernahay noolaha kale. Waa waxaynu ku cabirayno oo aynu ku jeedinayno oo aynu kaga hadlayno waxa aynu rabno ama waxaynu doonayno inaynu gudbinno. Idan waxaa laga maarmaana qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo inuu hadal wanaagsan iyo kelmad wanaagsan inuu isticmaalo, inuu ka fikiro hadalka intii aanu odhanin, inuu ka fikiro. Waxaa la yidhaha hadalku waa sida leebka ama waxyaalaha la gano oo kale. Ma gantid ama ma tuurtid ilaa aad toosisid oo aad weliba ku hubsatid halkii aad ku tooganaysay ama aad ku ganaysay. Hadalkuna waa la mid. Ilaahayna wuxuu dadkiisa ku leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Waxaad tidhaahdaan oo dadka ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay: "Qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, ina ashayطaana yanzaqu baynahum, ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad addoommadeeda ku tidhaahdaa hadal wanaagsan dhaha. Waxay odhan doonaan, ay ku quuri doonaan, hadalba hadalku ka wanaag badan yahay. Hadal wanaagsan maha, waa midba midka uu ka wanaag badan yahay ayay odhan doonaan. Shaydaan ayaa dhexdooda fasahaadinaya. Shaydaankuna insaanka iyo bini aadmiga cadow cadaawadiisu caddahay ayuu ahaaday. Markaa hadallada iyo waxaa la is odhanayo isaga ayaa tarwiijinaya oo buunbuuninaya, isaga ayaa dadka dhexdooda ku xumaynaya. Markaas si aanu meelu idinka soo gala iyo sallaanu idiin koro ama idiin fulo aanu yeelanin, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay dhaha. Waxaa kaloo Ilaahay ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Ilaahay xaggiisa waxa u kora, Ilaahay waxa u kor noqdo, xaggiisa loo kor yeelaa hadalka wanaagsan. Hadduu kelimatu tawxiid yahay, hadduu Ilaahay xuskii yahay, hadduu hadal wanaagsan yahay, Ilaahay xaggiisa ayuu u kor noqdaa. Camalka saalixaana Ilaahay xaggiisa ayuu u kor noqdaa, isagana loo kor yeelaa. Yarfacu, welibana Ilaahay waa kor yeelaa xaggiisa oo waa aqbalaa, waana ka abaaliyaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam isagoo hadalka ka hadlaya waxa uu yihi, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysani falyaqul khayran aw liyasmut, wax khayrahoo wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba uu wax ka helaya ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Labada ayay kaaga dhaxaynin. Waxa aad odhanaysaad ku qowlaysaa, mar haddaad Allah rumaysan tahay, mar haddaad aakhiro rumaysan tahay, wax kastoo timaado aad tidhaahdo in lagu qorayo, laga xisaabinayo, haddaad rumaysan tahay, wax wanaagsan leh oo adduunyada anfacaya, aakhiro ku anfacaya, adduun iyo aakhiro toona aan kugu dhibaynin, ama iska aamus. Labada ayay kaaga dhaxaynin baa Nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxa kale oo iyadana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Muusa Alashcari laga warinayo, waxa uu leeyahay: waxaan ku uhi, yaa Rasuula Allahi, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu fadli badan, yaa ugu mudan? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Qofka ay ka nabadgalaan dadka muslimiinta ee carabkiisa iyo hadalkiisa ay ka nabadgalaan iyo gacantiisa inuu wax ugu geystaba, waa qofka dadka muslimiinta ugu fadli badan. Waxaa laga yaabaa hadal yar oo aanad ka fiirsanin, wax weyn aanad u haysanin, inuu ama yacni derajooyin lagu kor yeelo, janno ku mudato, ama inaad naar ugu hoobato ayaa la arkaa. Xadiid Imaam Albukhaari iyo keyrkii ay warinayaan, Aba Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlaa kelimad Ilaahay waxyaalaha raalli gelinaya, Ilaahay jecel yahaya, oo aanu markaa isagu dee wax weynba usii arkayn oo laa yulqi laha baalan, yarfacu llahu biha darajaat. Ilaahay derajooyin ayuu Ilaahay kelimadda aanu markaa arrinka iyo markaa qalbigiisa iyaanu kuma sirray, wax weyn ba aanu arkaynin, ayaa Ilaahay ku koryeelaya. Sidaasi lamida addoonku uu ku hadlaa kelimad Ilaahay waxyaalaha ka cadhaysiinaya ah oo aanu isna markaa arrin weynba usii arkaynin, waxaanu kelmaddaa daraaddeed ugu hoobanayaa jahannamo ayuu ugu hoobanayaabaa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Taasi waxay keenaysaa in waxaynu ku hadlayno inta aynaan ku hadlin ka hor aynu ka fiirsanno. Xadiis saxiixa oo Imaamu Albukhaari warinayo, xadiid dheer ayaa waxaa ku sugay Nabigu sala allah alay sl markuu salaada subax tukiye ayuu saxaabada weydiin jiray: midkiin wax riya ma arkay? Markaa riyada ay u sheegaan buu u fasiri jiray. Aroor arooraha ka mida buu yidhi: wax riyaa midkiina ma arkay? Markaasay yidhahdeen: may, anaa haddaba riyo arkay buu yidhi. Laba nin, laba malag oo suuro laba nin leh ayaa ii yimi oo i kaxeeyey buu idhi. Waxyaalo badan iyo manaadir iyo muuqaallo fara badan oo la yaabla ayay soo tusiyeen. Markii dambena way u fasireen. Waxaa ku jirtay: waxaanu u nimi nin qadaadka u jiifa, mid kalena wuu dul taagan yahay. Kaa dul taagani kaluubun min xadiid, wuxuu haysaa kaluuba xadiida buu haysaa. Kaluub waxa weeye waa aalo xadiid laga sameeyey oo afgeedu saa u soo qallooco, sida majadii markaa dee goodaha lagu goynayay oo kale uu saa u soo qallooco. Dabeetana labadaa qowlal mid ayuu u imanayaayo waa ku jarayaa ilaa uu halkaa qadaadka ka gaadhsiiyo. Haddana halkaa duluu kaga qabanayaayo qadaadkuu gaadhsiinaya, indhuhu kaga qabanayaayo qadaadka ayuu aisha ugaaraya qadaadku ka gaadhsiinayaa. Kadib waxa u wareegayaa dhinaca kale, dhinaca kalena sidii si leeg ayuu ku samaynayaa. Dhinaca markuu ka intaanu kaba faaruqin u dhammaynin ayaa dhinacii kala bogsanayaayoo sidii uu ahaa ayuu ku noqonayaa. Markuu dhinacanna soo dhammeeyo ayuu haddana dhinacii hore oo sidii noqday haddana ku soo noqonaya, sidii buu haddana u googoynaya, ayuu u dhambalaya, ayuu u jafayaa. Markii dambe ay dadkii faraha badnaay ay arkeen ay u fasirayeen, waxay yidhaahdeen: ninka sidaa lagu samaynayo oo.
Oo ilaa qiyaamaha cadaabka noocaasa ku jiraya iyo googoynta iyo jarjaridda. Waxa weeyaan, arrajulu yaqduu min beyti, waa nin gurigiisa ka soo kallahaya oo ka imanayay, fayakdibu alkidba, been dabeetana sheegaya oo faafinayay, tabluqu alaafaaq, beentaasoo jihooyinka iyo arlada oo dhan wada gaadha. Bal u fiirso, waa qof gurigiisii ka soo baxay, ka soo kallahay, camal iyo shaqo wuxuu ka dhigtay inuu dadka been u sheego, beentaana laga safriyo oo ay adduunka kala gaadho. Cadaabkiisu wuxuu noqonayaa markaa in sidaa lagu cadaabo. Markaa markii dee qabrigiisa qofka loogu cadaabo, bal aakhirana maxay noqonaysaa cadaabtiisu ayaa iyana isweydiin leh. Xadiidkani, walaalayaal, waxa weeye calamun min aclaami nubuwa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha tusinayay nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Waayo xilligiisii may jirin iyo xilliyadii ku dhowaa xilligeennan ka hor been intuu qof sheego adduunka wada gaadhaa. Laakiin maanta waxaynu ognahay halkaa adiga oo fadhiya wixii aada qorteed Facebooka ama aada tidhaahdo ama aada sawirteed Facebooka aada dhigto ama YouTube-ka aada dhigto ama kuwa kale la midka waxyaalaha bulshada ay ku xidhaan la midka aad dhigtaa ama Twitter aad dhigto, waxa weeye waxay gaadhaysaa daqiiqad gudaheed ayay in aliyaaliya inta macmuurada bini aadmi ku nool yahay o dhan ay gaadhaysaa, laga wada arkaya, laga wada dhegeysanaya, laga wada akhrisanaya. Markaa tuu sii tilmaamaya nebigu sala allahu calay wasalam waa beenta maanta lagu faafinayo wasaa'ilu iclaamka, ama haada mid la akhriyo ama haada mid la dhegaysto ama ha ahaata mid la arkayo eh. Taas ayuu nebigu sala allahu alay slam kasii digayey, tilmaamayena dembiga ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadka camalka iyo shaqada ay u tahay, dadka waxgeliya ama wax ku duuba wasaa-isha, si ay cuquubada iyo cadaabka uga badbaadaan, in waxa ay gelinayaan ama ay ku qorayaan ama ay ku sawirayaan wax wanaagsan inuu noqdo ee aanu noqonin wax iyagana dhibaateeya, ummaddoodana dhibaateeya. Inay iska jiraan beenta lagu tarwiijinayo. Weliba beentaasi waxay u badan tahay been yacni ama dad lagu aflagaadaynayo ama dad wax lagaga sheegayo ama warar aan jirin lagu sheegayo ayay u badan tahay. Markaasiiba dhallinyarada shabakaadka imika ka shaqeeya ee aroor walba markaa soo kalahaya, iyagoo degta ay kabaradii iyo wixii ay wax ku qorayeen u saaran yihiin, aada iyo laxaad ha isaga digaan, ay isaga ilaaliyaan oo ha uga digtoonaadaan arrimaha noocaasa. Haddii kale ha fishaan cuqubada iyo dhibaatadaasi inay ku dhici doonto. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja iyo keyrkii warinayaan, Mucaad ibnu Jabal isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi arrin markuu waxyaalo badan u sheegay, "Kufa calayka haada," buu yihi. Nabigu intuu carabkiisa soo qabtay ayuu yihi, "Carabkaagaasun qabso oo han." Markaasaa wuxuu yihi, "Yaa Rasuul Allah, miyaana loogu qabanayaa waxa aanu ku hadalno?" Markaasaa uu yihi, "Hakaladku umka ya Mucaad, hooyadaa kaa goblante." Waa hadal iska cado lays odhan jire. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo dadka miyuu wejiyada naarta ugu tuuraa oo wax kale miyaa loogu tuuraayay sabab u tahay ilaa carabadooda wixii ay ku gooseen ee ay ka yidhaahdeen mooyaane, wax kale miyaa naarta loogu tuuraa? Walaalayaal, hadalku raadkiisu waa badan yahay. Weliba marka ay dad wax ka sheegoo tahay aada iyo laxaad bay dhibtiisu u badan tahay. Marka weliba gabay iyo suugaan loo adeegsadana iyadana way ka sii xag jirtaa. Waxa habboon dadka miinadda iyo hibada gabayga Ilaahay siiyey inay khayrka iyo wanaagga u adeegsadaan oy dadka khayrka iyo wanaagga ugu sheegaan, siduu dee Nebigu Xasaan ba odhan jiray, inagaga rid odhan jiray gaaladu marka ay Wax ku soo yidhaahdaan. Waa wax islaamka lagu difaaco oo lagu faafiyo oo dadka wax loogu sheego oo la qabto. Haddii dhinaca xun loo adeegsadana, ayadana waa sidaasi leeg ayuu fasaadkiisa iyo dhibtiisu ay u badan tahay. Waxaana la yidhaahdaa, wixii wax afli dhaawacaa wuu bogsadaa, laakiin wixii hadal iyo kelmada ay dhaawacdaa ma bogsado. Shaacir carbeed baa wuxu uhi: jaraaxaatu sinaani laha lti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, waqad yurjaa lijurxi sayfi bur'un walaa bur'a limaa jaraxa lisaanu. Wuxuu yidhi, waxyaalaha wax afli ay dhaawacaani waa isu yimaadaanoo way isqabsadaanoo dee waa la qodbayaa, waa la dhayayaayo, dabeetana way iska bogsanayaa, raad yarun baa lagu sii arkaya. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Carab wuxuu dhaawacaa laakiin ma bogsado baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa kaluu yidhi, waxa la arkaa seefi waxay dhaawacday inay bogsato, waa la arkaa, ayuu iska bogsay haddaan balaayo kale Ilaahay ka raacin. Walaa bur'a limaa jaraxa lisaanu, laakiin bogsaadi ma leh wuxuu carab dhaawacay. In badan oo gabayaaya ayaa waxay ku dhinteen ama lagu dilay gabay iyo hadal ay cid ku yidhaahdeen. Maanta ayaynu haynaa dee gabayaa wanaagsan oo ama yacni luqaday doonaan ogee wanaag tiriyey oo ilaa yowmana haadaa la soo qaadanayo oo loogu ducaynayo, laysku waarinayo wixii wanaagsaneey ay yidhaahdeen, si Allah u naxariistay Abwaantiba Caddi iyo Xaji Aadan iyo rag badan oo la mid ahaa. Abwaanana Ilaahay ha ka dhaafee, ilaa yowmana hadaa qabaa'il iyo ashkhaas wixii ay yidhaahdeen ayaa ilaa yowmana hadaa la xasuusanayaayoo dee marka ciddii lagu yidhi ay xasuusato bal ay habaaraysaayo isagoo qabriga ku jira habaar iyo imtixaan kaga soconaya. Nin gaabwaan ahaayoo dad badan gabay mariyey ayaa markaan dadku gabaygaa mariyey qaarkood aan arkay, runtii waan tacajabi jiray, aad baanu la yaabi jiray. Yacni dadkaa wuxuu ku sheegay baa magac looga dhigay. Dee qofkii markastoo lagu yidhaha iyo qof kastoo la xumaan buu ku xasuusanaya, isagiina wuu habaaraya. Qaar uu xayawaan ku sheegay ayaa markaa suuradoodii arkay baan la yaabay runtii. Yacni waa wax la yaab leh. Markaa taana in loo adeegsado waxa wanaagsan oo la yska ilaaliyo waxa xun oo adeegsigeeda ayaa wanaagsan. Marka waxa weeye walaalayaal, maanta runtii hadalkii ama gabay ahaa ama wixii la odhan jiray ama dadkii xanuunsanayey ee ama xasadku hayay ama xanuun kaleba hayay, dee markii hore way karantiimaysnaayeenoo qof waliba halkiisaasuu cudurkiisaa ku qabo, cidna uma gudbinaynin. Maanta mid waliba mimbar buu helay uu adduunka oo dhan ka gaadhsiinayo. Kuwii waalaa, kuwii xumaa, mid waliba mimbar uu iska soo bandhigo oo sundiisii iyo wixiisii uu ka faafiyo ayuu helay. Yacni waad arkaysaa maanta sidii aynu shalay tilmaamayna, rajulu taafih yatakalam fi umuuri alcaama ayaynu arkaynaa, ilaa madaxda halka u sarraysa, ilaa kuwo dhexe, ilaa kuwo hoose, ilaa qabaa'il ayaa la aflagaadaynaya oo wax laga sheegaya oo hebel baa gebiyey la leeyahay, ninaan gebiyin, bal demiga intaa leegday. Madaxweynea gebiyey baa la leeyahy, markaasuu wuxuu doonay intuu ka hadlo odhaya madaxweyne baa yidhi, muna odhanin, isagaa u samaynaya. Bal dembiga intaa leegday, been buu samaynaya oo been abuurad kaluu samaynaya oo haddana waxaasuu ku faafinaya, markaasuu haddana leeyahy waa sidaa. Aad iyo laxaad arrimaha noocaasa ha looga taxadiro, hadalladana hadallo wanaagsan ha la yidhaahdo oo hadallada xunxun ee ummadda kala geynaya ee ashkhaasta markaa iyo ummaddaba dhaawacaya aad iyo laxaad ha la isaga ilaaliyo. Intaas ayay kelmaddeena maanta aan ku soo koobayaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaada iyo acmaasha dhammaanteed inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa yacni dadkii dhibaatooyinku nimcada iyo roobka ay ka soo gaadheenna Ilaahay inuu ka cawilo, ciddii dhimatay Ilahay u naxariisto, eeladoodii sabir ka siiyo. Innagana runtii dad badan bay dhibaata gaadhay, dhibaatada inaynu isu gurmano ayaa wanaagsan.